Mideeda kale, qofaa su-aalo weydiina oo qosla intay ku aragtay, qosolka maruu munaasib yaa, marna munaasib ma fahantay?
Adduunka magaca jecela u necbaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laanti baa saxaabta qaaliga ee ku xiran kanaalkayga Laki Show. Waa walaashin Laki Show iyo welibana muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida afeedkayga sugantiin. Ilma adeerayaal, salaan boqortooyo oo madaxtooyani ku salaamaya. Waxaa jira walaashay Miss World iyo welibana wiil Mo Faarax u eg oo anigu Mo Faarax moodaya, islaha Mo Faarax oo Diyaana la mariyay wey, cadaaday cadaado malab noqday. Ila Mo Faarax nin midoobo oo ordan ku ogaayay. Mo Faarax yaroo casoo qurux badan baa igaga soo baxay TikTokta oo baryahan baan u haystay dee ninkii Mo Faarax ee dhabtahaa. Anoo isla Miss World, maasha Allah tabaaraka Allah, waa naag tagtay oo jiidatay. Mo Faarax baaba baryaya oo jacayl usoo bandhiganaya oo xabiibidaahay oo u ilmeynaya. Heedhe, inbaan gadaal ka ogaaday haddana inuu ninku Mo Faarax aanu hayne, laakiin waa nin yaroo caanamaraaciyo Mo Faarax waag. Haddana waxaan is idhi ninkani malaa Mo Faarax walaalkii weeye oo waa mataano. Haddana waxaan ogaaday inaanay mataan ahayn oo yihiinun rag saaxiibbaa oo isku eg. Si walbay ahaataba, waxaa jirtaa walaashay Miss World iyadoo live ku jirta inay ninkaa Muufa ee lobay Mufaarax bay hoos cararay, ninka Maxamed Caliya, inay maxaa tahay liveka tuurtay oo waxaan ku leeyahay ay ku tiri: "Walaalo macna, walaaltinimadu ay naga dhaxayso." Ninkana mar walbuu liveka soo galo uu iska dhigayo nin de yacni jecel amba jecel soo bandhiganaya. Laakiin xaqiiqatan marka la eego amba reallyga marka laga hadlo, haddaad gabadh si dhaba u jeceshahay amba aada rabtid, kolley dee luuqyaa jira, meelo wiswisiye laga wada hadlaa jira, lambarkeeda ma waaysid dee wadigan livekaba la saaran, wadigan la hadlaya. Ee waxaan aaminsanahay qofka haddaad rajo ka leedahay amba aad dan ka leedahay amba aad jacayl really aada u haysid, dee jacayl fiiskii haddaan ahayn, inaad luuqyada kala hadli lahayd, because qofka reallyga wuxuu jecel waa khajilaa, wuxuu israhdaa dadku yaanu ku ogaani, luuqa kala hadal gabadha iyo khaamahaas israhdaa. Laakiin qofka kale jacayl viewska wadaa liveka intuu soo fadhiistoorna, "Heblaayey, I love you so much, waa ku jecla xabiibi." Hadda waxaa jirtaa inay Miss World soo duubtay muuqaal ay leedahay waxba nagama dhexeeyaan qofkan, walaaltinimona haddii aan walaaltinimada dee aanu ogolayn, dee hay nabadgeliyo, ammaanka Ilaahay ha igu dadaalo. Waxaan aaminsanahay horta dad badan ayaa Miss World kasoo hadlay oo lahaa: "Hayaay, maxay sidan, maxaad iskaga weynaysiinaysaa ninka, maxaad saan u leedahay, maxaad caynkan u leedahay?" Laakiin iyadu waa gabadh. Gabadh hadday tahayna ma jecla yacni amba ma fiicna in lagu ciyaaro qalbigeeda. Dumarkuna mar walba iska qalbi jilicsan yihiin. Laga yaabaa ninkaa intay jacayl dhaba intay u qaado, hadhow talo sheekadu isku bedesho sheeka views, yacni jacaylkiisaas oo aan jacayl dhaba aan ahayn. Xaqiiqatan markaan eegnana, yacni jacaylkaas uu la jilayay amba yacni waxyaabaha uu la jilayay waxyaaba realia maaha, anaaba cadeynaya, because qofka wax jecel yacni dee jacaylka sidaa maahan dee inaad luq u kala hadli lahaa. Midda kale, inantu waa gabadh weeye, mustaqbal bay leedahay, xidhiidhay leedahay, asxaab bay leedahay, family bay leedahay. Markuu maalmo baalkan kala dee dhalaaciyuu kale waan ku jecel waxaa la iska idhaahdo, dee inantuna dee jacayladeedii waxeed baa ka cadhoonaya, la run baa la isku sheegaya. Haddaanu jacayl labana u haynin, dee inaad ari maxaa la isxiijiye maaha oo views la isku raadsado. Marka 100% anigu waan ku raacsanahay Miss World inay saa sameyso. Hablaha Soomaaliyeedna hadday saa sameyn lahaayeen oo qof walboo raba inay yacni jacayl views wada dee ay waxaan ku leeyahay reallyga amba ay dhabta kala hadli lahaayeen, yacni qalbigooda dhibaata may soo gaareen amba dhaawac may soo gaareen. 100% nagu hambalinaya sida fiican ee qalbigeeda u ilaashatay, sida fiican ay isku ilaalisay. Waxaa jirta markay tuurtay Maxamed Cali ay dejisay inay Miss World indhaheeda ilma kusoo istaagtaagtay oo yacni ay ilmin gaadhay dee, sababtaasoo ah yacni waa naxariista dumarka, waa iska garan kartiin dee. Walaal macaan, laguma ciyaaro dumarka qalbigoodu, waxaan ku leeyahay waa marxabuuba. Marka dumarka laguma ciyaaro. Inamada yacni viewska ka galay, yacni ka galay jacaylku barta, waxaan leeyahay hablaha ku ciyaarna. Haddaad jeceshihiin ood rabtiin amba aad really u rabtiin, dee meelo lagu wada hadlaa jira, meelo yacni ha wax layska weydiiyaa jira. Balse laakiin meelahaasoo kale in lagu kaftamo, in la isdacaayado, in la yidhaahdo nin nooceed jeceshay, in la yidhaahdo maxay tahay, ma nin baaglaad jeceshay, ma nin dheer baad jeceshay, ma nin gaawo, waxyaabaha mooye. Laakiin noloshii dhammayd waan ku jecelahay, adaan ku guursanayaa, waxaasoo dhan dee walaal macaan luuq baa jira lagaga wada hadlo. Maxamed Calina waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Walaal macaan, horta wiil Xagga jacaylka ku fiican baa tahay, laakiin inanta dad real u jeceshahay, meelo loo maraa jira, meelaha u mar, insha Allah bismillahi kariim. Asxaabta kalena waxaa leeyahay lahayd Miss World Shamsi ku qaada, Miss World kala noqda followerska, Miss World waxaan kule qabbay saartay. Miss World way saxsan tahay, 100% way saxsan tahay. Habluuna hadday saa isku ilaalin lahaayeen, waxba kamay xumaadeen. Midda kale, Miss World inaanay qalbi xumayn waxaad ku garanaysaa markii wiilka dejisay, yacnii indhaheeda ilmada kusoo istaagtaagtay ayaad ka dareemi kartaa xaaladeeda realiga ah. Ma fahanteen? Marka asxaabey, yaan layska waalin. Yaa waxaan ku leeyahay dee yaa dadka ma garanaysaa, ha yaan la odhan way isla weyntay, yaa waa sidan, waa caynkan, waxyaabahaas ma qurux badnaniyo. Run baan idiin sheegaya, inagu haddaan dumarnahay ciyaartaanu dhama moodnaa. Haddaan siradin ku ciyaara xaqiiq baan moodnaa, because qalbigayga aad buu u jilicsan yahay, qalbigaygana ma kantarooli karno. Jacaylkuna zero easy nagu soo galaa, zero easyna nooga baxaa. Run baan idiin sheegaya, zero easy nin ku jeclaanaa, zero easyna nagu nacnaa haddaan dumarnahay. Markaa waxaan leeyahay, warniyo jiroo jooga, asxaab qaaliyaa tihiin, asxaab wanaagsan baa tihiin, waan idin jeclahay, laakiin 100,000 iga gaarsiiya ilmaadeerayaal. Waxaan ku leeyahay bishii bisheedii iminka sanad baan 90,000 la rafanaya. Acuudu billaah, wallaahi bilah, waa sheeko kale. Dee aniguna walaa dadaalkeeda lamaan iman, run baan idiin sheegayaa. Idinkuna dee wad iga hakrateen gacanta. Markaa gacanta dhaqaajiya, fura gacanta, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaynu deg deg saa ugu cararno oon 100,000 iyo ka badanba gaadhno. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan update welibana waaliya noqon doono hadduu Ilaahay inoo ogolaado. Mar walba waxaan rahaa update baa noqonaya, laakiin haddana update-na ma noqdo. Laakiin imika insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dabada u hayn doono YouTube oon si wanaagsan ugu soo noqon doono. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar walba waan idin jeclahay, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Jiroo jooga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo mac salaama.